بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa islaamnimada, iimaanka baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah, hadiyad bani aadam la siiyo, hadiyaddii ugu qaalisanayd ah, Ilaahay inuuna siiyey oo nagu duway inaynu rumayno, qaadanno. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu rasuulkii Muxamed ahaa inoo soo diray, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karaynin. Alle waxaan weydiisanaynaa sida uu islaamnimada iyo iimaanka inoogu arsaaqay, Ilaahay inuu nagu toosiyo, naguna sugo intaan la kulmayno Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeennu caawa, haddii Alla yidhaahdo, waxay ku saabsan tahay ciwaanka saacatu lixtidaar. Saacatu lixtidaar, saacadda qofku uu naf baxayo. Wakhti baa dunida ku noolayd, waa saacad qof walba sugaysa. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlayaba waa saacad sugaysa. Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona wakhtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xidhiidhka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo Rabbigii ka edebsada ma tahay? Adduunyada marti baa tahay. Gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mid ah lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'mina oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaana wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaana wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonnaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatulixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur'aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo markay naftu ku soo xaadirto. Waa saacad adag. Waa saacaddii Nebiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Muxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa.
Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, maradii iyo go'yuu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa. Geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alay sl xanuunka isaga qabta laba qof oo innaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta, laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayey, salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: yaa Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahay, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka ay hayaan bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Ka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebiga sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alay wasalam la isku dayay in la kiciyo, koomuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay. Markaasuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye calayh salaatu wasalaam. Waa saacad kulligeen ina sugaysa, waa saacaddii madigii naga tegay qaadatay, innagana wayna sugaysaa. Laakiin maxaa u diyaarsatay adiga? Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga i maqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaad qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay deyn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqooda wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaad xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey, waa in saacaddu kuu timaada. Afar aayadood oo Qur-aanka ku jira, afar suuradood baan taaban doonaa. Nas'alu Allaha bixusni alkhitaam. Sida aad u nooshahay markaad caafimaadka qabto ee shaqaysanayso ee tabcanayso ee dadka iyo bulshada aad ka dhex mid tahay, sidaad u nooshahay oo haddaad qof quman oo toosan tahay, saacaddaada marka la gaaro Ilaahay khaatimadaada waa hagaajinaya. Haddii marka aad nooshahay 10 qof oo isku dhex jira aad tahay, marba aad si u dhaqantid, marba aad si u dhaqantid, markaad dhimanayso waa laguu yaabaa inaad isku dhex yaacdid oo meel lagugu tooso la waayaa dhici karta. Marka intaad nooshahaa tala kula jirtaa, is ilaali. Micnaa male adduunyadu saacado kooban baad joogaysaa. Fii suurati Alancaam aayadda 93, Allah wuxuu yidhi subxaanah, isagoo sakaraadku mowdka gaalada iyo mujrimiinta iyo daalimiinta nafta suu uga qaadayo Alla sheegaya: walow taraa id idaalimuun, haddaad arki lahayd, Nabiyullaahi Muxamedow calayh salaatu wasalaam, waqti kuwa gaalada ah iyo kuwa daalimiinta ah iyo kuwa mujrimiinta ah fii khamaraati almowt, geerida shiddadeeda iyo sakaraadkeeda nafbax markay yihiin, saacadday nafbaxayaan, haddaad arki lahayd oo Ilaahay kuu kashfin lahaa, waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, xaaladda iyada ahna malaa'igtu ay gacmahooda fidiyeen, waa malaa'igtii nafta malakumowdkii iyo malaa'igtii la socotay. Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, keen nafti. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maantaa lagu abaalmarinayaa naftii cadaab ihaaneeya oo dullaysta. Wax badan bay adduunka si xun u dhaqmeene, maanta cadaab adag baa lagu abaalmarinayaa. Sababtu maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, bimaa kuntum taquuluuna alyawma tujzawn, maanta laydinku abaalmarinaya cadaabka kiisa liita, kiisa ugu adag ee ugu shidada badan oo idin ihaaneeya, sharafta idinka qaado, idin baabi'iya. Sababtu waa maxay? Waa laba qodob. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq, Ilaahay wixii aad ku sheegi jirteen oo xaqdarro ah oo edabdarro ah oo dulmi ah oo gardarro ah, iyo wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, waxaad ahaydeen kuwa Ilaahay aayadihiisa iska weynaysiiyaad ahaydeen. Waa muuqaal la yaab leh. Haddaad arki lahayd baa la yidhi. Jawaabtii waa la daayay. Micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay la ra'ayta hawlan cadiiman wa amran fadiican, arrin kaa argagixisa oo yaab leh oo khatar ah, sida loo garaacayo, sida naftooda u cabaadayso ayaad arki lahayd. Fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka suu nafta uga qaaday. Aayadda 19: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, waxaa timid geerida sakaraadkeedii baa timi iyadoo xaq ah oo dhab ah oo xikmad Ilaahay ah bay timid. Markaasaa wuxuu le daalika, geeridaa timi, maa kunta minhu taxiid, geeridaasi waa waxaad ka warwareegi jirtay inta caafimaadka qabtay. Waa xanuunsanaysaa, markiiba dhakhtar aadaysaa, waad waxbaad cunaysaa si aadan gaajo ugu dhiman. Meeshan waa god, ka leexo, baabuurkan yuu ku dilin, xanuunkan ku qabtay iska gaar, yuu kula fogaanin. Dadaal xoog leh oo geerida iska ilaalinteeda baad ku jirtay. Waxaad ka warwareegtaba maanta waa timid, meelaad u dhaafi kartid ma leh. Maanta meelaad u dhaafaysid ma leh. Maa kunta minhu taxiid, waxaad ka warwareegtay buu Alle subxaana wa tacaala. Fii suurati Alwaaqica oo aayadda Allah uu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, insaankuna markuu dhinto saddex qaybood unbuu noqon doonaa uu Alla aayadda ku sheegay, suuradda ku sheegay, aayadda 83 ilaa suuradda dhammaadkeeda. Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacnaa hallaa tarjicuunaha, nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofkii, waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, nurses, wax badan baa dul jooga. Ku celiya nafta baa la leeyahay. Hal laa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan, idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa nafta, maa ku celisaan? Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo xiinaidin wakhtigaasi tanduruuna, waa fiirinaysaan bu Alle subxana wa tacaala, waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed, maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena, kulligiin isu imaada, celiya waata nafti bu Alle subxaana wa tacaala. Hadalka waa la sii waday, sida u socda fiiri.
Wanaxnu aqrabu, annagaa idinka dhow, ilayhi, maydkan meeshan taagay xaggiisa, minkum, idinka annagaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaysaan. Anaa idinka dhow buu Alle subxaana wa tacaala. Malaku mowdka iyo malaa'igta qibdoon lahayd baa meesha joogta, ma arkaysaan idinku. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falowlaa in kuntum hayra madiiniin, nafta maa ku celisaan haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin. Adduunyada saa doontaa u dhaqmi jirteen, wax xunbaa ku shaqaysan jirteen, dee nafta ku celiya, waa taagan tihiine. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, maa nafta ku celisaan run haddaa sheegaysaan, aw awooddaa sheeganayseen iyo caafimaadka iyo xooggii waxaas maa ku celisaan. Naftu markay ka baxdo meydku saddex midunbuu noqonaya. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, qofkaa dhintay hadduu yahay kuwii Ilaahay loo dhoweeyey muqarabiinta ahaa, asaabiquuna asaabiquunti wey, hadduu kuwaa ka mid yahay muxuu leeyahay Ilaahayow? Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Rawxun buu leeyahay, bimacnaa istiraaxa, raxmad iyo raaxayn loo raaxaynayo. Wuu soo sakaraaday, waa soo xanuunsanayay, isagoo tacbaanu soo dhintay. Tacbaannimada markaasaa u dambaysa, raaxo horta iyo nasasho iyo raxmad. Wa rayxaanun, rayxaan buu leeyahay. Malaa'ig baa ubaxyo iyo dhir udgoon oo jannada ay ka keeneen bay siinayaan oo ursanaya. Waa tafsiir. Tafsiir kalaa ku jira: wa rayxaanun ay wa risqun, risiq buu leeyahay Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Wa jannatu naciim, nagaadiga nicmada jannadeeduu leeyahay buu Alih subxaanahu wa tacaala. Kaas waa kii asxaabta wanaagsan ahay. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay dadka midigta u saaxiibka, asxaabtaas hadduu ka mid yahay, fa salaamun, nabadgelyaa kuu sugnaatay, laka, adiga soo dhintay ee qabriga lagu xarayn doono mar dhow, salaantaasoo ka timi min asxaabi alyamiin. Asxaabulyamiin baa ku soo salaamaya, waad la kulmi doontaa, jannadaad wada degi doontaan, waa iswaraysan doontaan. Wa amaa in kaana min almukadibiina addaaliin, qofka dhintay hadduu yahay kuwii Alla beeniyey ee lumay ee baadiyoobay, hadduu kuwaa ka mid yahay muxuu leeyahay? Fa nusulun, martiqaad buu leeyahay iyo sooriyo. Ma aha sooriyo soo dhoweynaya, martiqaad raxmad leh ma aha. Martiqaadku muxuu yahay? Fa nusulun min xamiimin, biyo aad u kulul oo heerkulka meeshii ugu sarraysay oo caqligu aanu suuraysan karaynin maraya waa lagu sooriyeynayaa, biyahaasuu leeyahay. Wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiimo in lagu gubo oo la geliyo ayuu leeyahay. Inna haada lahuwa xaqu lyaqiin, arrintaasi xaq way buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Saddexdaa marka adigu kaad noqon lahayd haddaad nooshay tasho, ma waxaad ku biiri muqarabiinta oo aad u shaqaysan, walciyaadu billaahi, ma mukadibiintaad rabtaa inaad gasho, ma asxaabulyamiin baad rabtaa oo muqarabiinta ka yara darajo hooseeya? Adaa go'aanka iskale. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, diinna waa ku siiyey, muslim buu kaa dhigay, caqlina waa ku siiyey, ikhtiyaarna waa ku siiyey, kitaabna waa kuu soo dejiyey, rasuulna waa kuu soo diray. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Maxaa ka dambeeya? Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Xog kuu dhimanoo lagu siin lahaa ma jirto. Alla warramayaa subxaanahu wa tacaala inaad u diyaargarowdid sida Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu wa tacala inaad u dhaqantid. Meesha afaraad ee u dambaysa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, Suuratu Alqiyaama, jus Tabaarak aakhirkiisa, laga bilaabo aayadda 29 ilaa sii socodka dambe, Alle wuxuu leeyahay: kallaa idaa balagat itaraaqiya. Ka joog waroy, ka jooga. Naftu markay gaadho labadaa kalxamood, markay soo gaadho, Ilaahay xikmaddiisa, sakaraatulmowtka markuu qofka u imanayo oo geeridu ku imanayso, bal Ilaahay qudradiisa, xanuunkan intaa la eg qofka ma xamili karo. Ilaahay wuxuu ka bilaabay nafta soo bixiddeeda lugaha laga soo bilaabay. Xikmad weyn baa ku jirta. Lugaha laga soo bilaabay, Haddaan lugaha laga soo bilaabi lahayn oo la dhihi lahaa madaxay ka soo baxaysaa, kabacdi lugaha ka sii baxaysaa, qofka marka la qabto waa ordi lahaa, waa carari lahaa. Ilaan lugihii baa laga carara, laga socdaa, soo maha? Lugaha lagaa soo gelayaa marka hore, lugaha laga soo saaraya si aadan u cararin oo u ordin. Wax qabqaban lahaa qofka iyo wax celin lahaa, dad iyo dunyo waa jeeri lahaa xanuunka sakaraadku leeyahay. Laakiin lugihii lagu ordi lahaa aawe? Iyagaa laga soo bilaabay marka hore. Waa inuu marka ku raftaa firaashka dushiisa oo ku baaxaa degaa intuu sakaraadayo, qofba sidii xaalkiisu yahay. Kalaa idaa balagat taraaqiya, naftu markay labadaa kalxamood gaadho, waa soo baxday. Wa qiila maraaq, oo dadkii la joogay ay yidhaahdeen yaa dawaynaya? Arraaqi qofka wax tufa, asalka waxaa kelmaddu tahay waa tufidda qofka wax lagu tufo, laakiin hadda waxaa loo jeedaa qof kastoo wax dawayn kara, mid dhir wax ku daweeya, mid adkaar iyo qur-aan wax ku akhriya, mid kiniin iyo dawo siiya, mid irbad ku dhufta, mid oksijiin ku xidha, mid kasta oo wax dawayn kara. Dadkii dul joogay ay yidhaahdaan war qofkan maydka yaa dawaynaya? Wadanna uu yaqiinsado annahu isagu alfiraaqu, inuu yahay firaaqiisii u dambeeyey, xaaskii, awlaaddii, shaqadii, adduunkii, maalkii, asxaabtii, magaaladii, kulli inuu faaruqayo yaqiinsado. Iyagana waxay leeyihin war yaa daweeya? Ha la soo fadhiisiyo, jiifka waa dhibayaa. Qaar waxay leeyihin may ha la seexiyo, qaar waxay leeyihiin dawada ha la siiyo, qaar waxay leeyihin aan qaadno, dibadda u qaadno. Qoloba waxbay akhrinaysaa, soo ma aragti? Laakiin waxaa la war yaa daweeya? Waltafat isaaqu bisaaqi, lugtii lugta kalena ay ku marantay. Assaaq waxaa la yidhahdaa jilibka ilaa canqowga inta udhaxaysa. Marka dhudhun baa la yidhahdaa af Soomaaliga, waxaa kaloo la yidhaahdaa xooggana waa la yidhahdaa, meesha lugta xooggeedu yahay. Waxaa weeyaan dhudhunkii iyo saaqii iyo lugtiina lugta kale ay ku marantay, waa sakaraatulmowtkii iyo xanuunkii buu lugihiisaa isku leeyahay. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, maalintaa meesha laysu waday loo socdo Ilaahay xaggii wey subxaanahu wa tacaala. Wadnihii baa istaagay baa la leeyahay, shaqadii waa gaabiyey, dhakhtarka ha buushgareeyo, bal fiiriyaa la leeyahay. Keliyihii baa istaagay, yaa wadnaha joojiyey? Yaa ogsajiinta ku xidhay? Yaa keliyaha joojiyey? Yaa shaqadii jidhka inuu shaqeeyaa diiday? Ilaahay baa joojiyey subxaanahu wa tacala. Wakhtigii baa dhammaaday, waa la joojinayaa. Marka wax wax ka qaban karaana ma jiraan. Waa inaa marka la isweyda, maskaxdaa dhiig ku furmay, yaa ku furay maskaxda dhiigga? Allah baa ku furay subxaanahu wa tacaala. Wuu ugu talagalay inuu saa loo habeeyo oo nafta looga qaado. Wax ka qaban karaa ma jiraan. Qalab kastoo lagu xidho waa la dhammaynaya warkiisa. Oksijiinka ugu casrisan haddii lagu xidho, mar kastoo lagu xidho hoos bay u dhacaysaa. Ilaahay baa joojinaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alle wuxuu leeyahay falaa sadaqa walaa salla. Intuu xoogga qabay, caafimaadka qabay, xaqii iyo diintii iyo cibaadadii Ilaahay qof rumeeye qumanaa ma ahayn, mid salaad tukadayna ma ahayn. Walaakin kadaba watawallaa, laakiin waa beeniyey, waa ka jeestay waxaasoo dhan. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa, ehelkiisii buu aaday, uu socon jiray isagoo maaragtay sidaa isu fanjooqinaya, kibir soconaya oo isqaadqaadaya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay tusinaysaa afarta aayadood ee Qur-aanku sheegay, afarta suuradood aayadaha ku jira sakaraadka iyo suu u dhacayo. Xagga axaadiidta, nabigu wuxuu ley sal slam: akthiruu, badiya dadow, dikra haadimi ladaat, xusuusashada shayga macaanka oo macaanada gooya, macaankii ehlaad, awlaadda, xaaska, shaqada, caafimaadka, adduun, wax alla waxaad haysato kuu macaano maanta ku dhadhamaya, geerida hadday timaado waa go'aysaa. Xadiiska Ibni Maajah iyo Tirmidi. Rasuulka mar kale saxaabadu wuxuu soo maray, mara bimajlisin wahum yadxakuun, meel ay fadhiyaanoo saxaabadu ku sheekaysanayaan, qoslayaan buu soo maray. Faqaala: akthiruu min dikri haadimi ladaat, badiya xusuusashada shayga macaanada gooya, fainahu maa dakarahu axadun fii diiqin min alcayshi ilaa wasaca. Qof noloshu ku adagtay adduunka oo xusuusta geeri ma jirto, yacni waxa weeyaan ilaa waa u waasic noqotaayoo de geerida wax ka darani ma jiraan. Mid noloshiisu waasic u tahay oo barwaaqe ladnaan ku nool oo geeri xusuustaa ma jiro, ilaa hadduu jiro cidhiir bay ku noqotaa buu nebigu sal alay slam. Xadiidka rasuulka nin baa u yimi sal alay wasalam: ayu lmu'miniina afdal?
Mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Qaala: axsanuhum khuluqa, waxa ugu fadli badan midka ugu akhlaaq wanaagsan. Qaala: fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Qaala: akharuhum lilmowti dikraa, midka geerida ugu xusuusashada badan ayaa ugu caqli badan. Wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada, waxaa ugu wanaagsan qofka geeri waxa ka dambeeya u diyaargarooba, u shaqaysta. Ulaa'ika alakyaasu, kuwaas kuwa caqli le weeye, waa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka xasanka ah, Albaraa ibni Caazib wuxuu leeyahay: kunna maca rasuuli illahi sal alla alayh wasalam fii janaaza, rasuulkan janaaze la joognay Madiina. Fajalasa calaa shafiiri alqabri, qabriga qarkiisa ayuu fadhiistay, meeshii ciidda laga soo guray qabriga ay taallay. Fabakaa xataa balla tharaa, rasuulku waa ooyey calayh salaatu wasalaam ilaa ilintii indhihiisa ka soo daadatay, garkiisa ay soo dhaaftay, ciiddii ay ku da'day. Uma qaala: yaa ikhwaanii, limili haada faacidduu, walaalahayow, kan oo kale u diyaargarooba. Nin waloo kanaa sugaysa u diyaargaroobu nebigu leh sal alay wasalam. Ibni Maajah baa wariyey, waa xadiid xasana. Xadiiska Ibn Abi Dunya ee Asbahaani ay soo saareen, rasuulku wuxuu leh sal ly slam: najaa awalu haadihi alumma, ummadda tan bilowgeedii waxay ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey bilyaqiini wazuhd, diintoodu ay yaqiin iyo kalsooni dhab ah ay ku qabeen iyo adduunyada oo ay wax badan ka zaahideen. Wayahliku aakhiru haadihi alumma, ummaddan aakhirkeeda waxaa halaagi doona bilbukhli waalamal, bakhaylnimo aanu qofku maal uruuri mooyaane wax baxsaba ku adag tahay, iyo wax la yidhaahdo yacni yididiilo dheer, muddaad noolaanaysaayo, heerkaasaad samayn doontaa, waxaasaad qaban doontaa, caynkaasoo uu ku jiro. Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar ee isaguna Bukhaari soo saaray, akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam bimankibaya, rasuulkaa labada garabi qabtay. Faqaala: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sida qof ghariib ah. Qofku magaalo iyo waddan iyo gobol iyo deegaan iyo degmo aanu garanayn markuu yimaado, oo dadkeedii aqoonin, oo luuqaddeedii aqoonin, oo dabaa'icdeedii dhaqankeeda aqoonin, waa is uruurinaya, waa ghariib, qof is uruurinaya weeye, waayo ghariib buu ku yahay meesha. Ama qof sadcaalahoo musaafir ah oo meeshaa socod kaga sii socda noqo. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray, isagoo faallo saaraya xadiidka, isagoo xadiiskana waa yimide: haddaad waa bariisato subaxii inaad gaarayso ha ku xisaabtamin, haddaad galabtii gaadhana inaad waagu kuu beryi doono ha ku xisaabtamin. Weli waxay calaamadaha qiyaamaha ee yaryar, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar baa jira. Calaamadaha qiyaamaha ee yaryar waxaa ka mida mowtulfaja'a ka mida, geeri lama filaana ka mida, geeri lama filaana ka mida. Sidaa ogeed qofku markaa isagoo iska socduu dhici karaa. Imisaa intay gurigooda ka soo baxeen ama meeshii uu degganaa ka soo baxay, dharkiisii soo gashtay, oo mar dambe aan iska furin badhammadii iyo guluusyadii, oo kii meydkiisa dhaqaya uu furay. Markaad soo baxaysa adigu ma ku xisaabtantaa? Dharka waad soo labisatay, ma adigaa hadhow iska furi doona mase kii meydkaaga dhaqi lahaabaa kaa furaya? Waa inaad ku xisaabtantaa. Mar kastoo labisanaysa xusuusnow, waayo maalin baa dee uu kaa furi doonaa kii ku maydhi lahaa. Maalin ay tahay ma garanaysid adigu. Xikmadda laynooga qariyayna faa'iidaa ku jirta. Haddii la odhan lahaa qof waliba sanadku markuu caynkaa yahay, bishu markay intaa tahay, maalinta caynkaasa, saacad hebla baad dhimanaysaa, dadku waa walwalba ku noolaan lahay, qofku waa xisaabin lahaa. Laakiin in lagaa qariyo baa maslaxad ku jirta oo aadan ogaanin, laakiin xagga kale waa inaad u diyaargarowdaayo waka. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fa innaka laa tadri yaa Cabdallah masmuka hadan. Addoonka Ilaahayo, ma ogid berri magacaagu wuxuu noqon doono. Maanta hebel baa lagu yidhaahdaa, mansabkaa doonta yeelo iyo magacaa doonta iyo reerkaa doonta ka dhalo, laakiin naftu markay kaa baxdo meyd unbaa lagu odhanaya. Meydkii ma la aasay? Meydkii ma la maydhay? Meydkii ma la kanfay? Meydka goormaa la qaadayaa? Meydka qabrigiisii ma la qoday? Xaggee lagaga tukanayaa? Saacaddee lagu tukanayaa meydka? Aaway magacaagii iyo mansibkaad lahaydii? Aaway? Ma jiro. Xaqiiqadaadii baad u dhaadhacday.
Baad gaadhay. Nabigu calai salatu wasalaam xadiis saxiixa Xaakim warinayo, idaa araada Allaahu bicabdihi khayran, Ilaahay addoonkiisa mu'minka hadduu khayr la doono, istacmalahu, waa ka shaqaysiiyaa. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: kayfa yastacmiluhu? See Ilaahay uga shaqaysiiyaa qofka? Qaala: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Ilaahay wuxuu waafajiyey camal wanaagsan geerida ka hor. Intuu nool yahay baa waxaa la waafajinayaa camal wanaagsan, wax wanaagsan inuu ka shaqeeyo, wax wanaagsan inuu ku hadlo, wax wanaagsan inuu ku taliyo, si wacan inuu u cibaadaysto ayaa Ilaahay waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka saxiixa isaguna Imaam Albukhaari soo saaray, acdara Allaahu ila mri'in, Ilaahay waa u cudur daaray qof akhara ajalahu, cimrigiisa iyo ajashiisa uu dib u dhigay, xataa balaga 60 sana, ilaa uu gaadhay 60 sannadood. 60 sano haddaad gaadhay, dee 100kii maxaa kaaga dhiman? Kala barkii waad dhaaftay, 40 baad maraysa. Ummaddan cimrigeedu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70. In yar baa ka gudubta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa kuu cudur daaray. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akum nadiir. Marka haddii aad intaa gaadhid, xaalkaagu waa dhowdhow yahay. 40 ba haddaad gaadhid, diyaargarow. Xadiidka Sahal ee saxiixa ah, Alxaakim qudhis warinayo, man cummira min ummatii 70 sana, qofka Ilaahay cimri uu siiyo ummaddayda ka midoo ilaa 70 sano gaara, faqad acdara Allaahu ilayhi fi lcumri, Ilaahay cimriga qofkaas waa ugu cudurdaaray, waa loo cudurdaaray. Hadduu cibaadaysan lahaa 70-kaa sano, hadduu khayr shaqaysan lahaa, hadduu qalloocmi lahaa, hadduu toosi lahaa, waa loo cudurdaaray. 70 sano waxaad qabsan weyde, kadib ma qabsanaysid weeyaan. Nabigu sal alla alih wasalam xadiidka isaguna saxiixa ah ee Axmed iyo kayrkii soo saareen, alaa unabbi'ukum bikhayrikum, ma idinka warramaa ka idinku fiican? Qaaluu nacam. Khiyaarukum atwalukum acmaara, kuwa idinku khiyaarsan waa kuwa idinku cimriga dheer oo Ilaahay cimriga u sii daayey, wa axsanukum acmaalan, idinkuna camal wanaagsan. Cimri dheer oo cibaado le weeye, laakiin cimri dheer oo aan cibaado lahayn dee wuxuu leeyahay mushkiladiisa iyo shiddadiisuu leeyahay, khatar wey, khatar weeyaan. Rasuulku mar kale xadiiska Tirmidi iyo kayrkiiba soo saareen saxiixa ah, man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Su'aal baa la weydiiyey, xadiiska Abi Bakra baa warinaya, saxaabiga la yidhaahdo Nufayc ibn Alxaaris Athaqafi ayaa wuxuu yaa Rasuulka Ilaahayow, ayu naasi khayrun, dadka yaa ugu fiican? Qaala man taala cumruh wa xasuna camaluh, qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisu fiicnaado. Qaala fa ayu nnaasi sharun, dadka yaa ugu xun? Qaala man taala cumuruh wa saa'a camaluh, mid cimrigiisiina dheeraaday, camalkiisiina xumaaday, ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku calayh salatu wasalaam adeerkii Cabbaas ibna Cabdilmutalib ayaa maalin maalmaha ka miduu rasuulku u soo galay. Cabbaas wuu xanuunsanayaa. Marka Cabbaas wuu sheeganayaa, wuu caajisaysan yahay. Markaase xoogaa xanuunkii baa ku yara raagay maalmo, si adagna waa u qabtay. Geeri buu jeclaystay. Marka wallahi xanuunkan ku haya inaa iska dhimataaba laguu qaati. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayh waalih wasalam ayaa la hadlay markuu ka arkay inuu iska geeri jecel yahay. Yaa Cabbaas camma Rasuulillaah, Cabbaasow, rasuulka Ilaahay adeerkiiyo calayh salaatu wasalaam, laa tatamanna almowt, geeri ha jeclaysanin, ha ku tamaninin, in kunta muxsinan, maxaa yeelay haddaad tahay mid mukhlis ah oo samafale ah oo camalka iyo cibaadada ku wanaagsan, tasdaadu ixsaanan ilaa ixsaanika khayrun lak, ixsaankaagaad ixsaan kalaad sii siyaadsan haddaad sii noolaatid oo khayr badan baad shaqaysan, khayr bayna kuu tahay. Wa in kunta musii'an, haddaad iminka la jooga tahay qof xuma samaynayo, xuma ka dhacayaan, fa an tu'akhara, in lagu dibdhigo, tastactib, oo marka aad Ilaahay u noqotid oo toobad keentid, min isaa'atika, xumahaaga iyo gefkaagaba, khayrun laka, kuu fiican. Labada goorma marka la eego, laa tatamana almowt, geeri ha tamanin buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Si guud xataa rasuulku ummadda waa ula hadlayoo, laa yatamanna axadakum almowt, qof idinka mida geeriyaanu jeclaysanin.
Lidurin nazala bihi, dhib ku soo degay iyo mushkilad haysata daraaddeed. Fain kaana walaa budda faacilan, haddii uu yahay mid lagama maarmaan geeri Ilaahay weydiisanayo samaynaya, falyaqul, ha yidhaahdo: "Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii." Ilaahu i noolee inta noloshu ay khayr ii tahay, adaa og. "Watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii." Ilaahu i oofso marka intay noloshu khayr ii tahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dheh buu nebigu yidhi. Nebigu calayh salaatu wasalaam xadiid cajab leh ayuu tilmaamay oo xadiidkan kelmaddeenna kaga baxayo. Xadiidkan sida qofka mu'minkaa naftu u baxayso iyo qaabka loo qaabilayo iyo mujrimku ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay Albaraa ibni Caazib Alansaari radia allahu canhu: "Kunna fii janaazatin fii Baqiici Algharqad." Janaazaanu ahayn kuwa jooga, rasuulkaan la joognay xabaalaha Baqiic ee masaajidka docdiisa, qofkii Madiina tagay uu garanayaa, ku yaalla. Faata annabiyu sala allahu calayhi wasalama faqacada waqacadna. Rasuulka waa yimid, xabaashii baa nimi, isaguna waa yimid, waa fadhiistay, waa fadhiisannay. Waqacadnaa xawlahu, hareerihiisaanu fadhiisannay. Kaanna calaa ru'uusina atayru wa huwa yulxadu lah. Waxaad mooddaa in madaxa shimbir naga saaranta, bimacnaa annagoo dhan qof dhaqdhaqaaqaya ma leh, rasuulkaan dhegaysanayna calayh salaatu wasalaam. Qabrigii meydka lagu aasi lahaana iilkii baa la jeexayaa oo la duwayaa. Faqaala, wuxuu nebigu marka: "Acuudu billaahi min cadaabi alqabr." Saddex jeer: "Ilaahay baan cadaabulqabri ka magan gala, Ilaahay baan cadaabulqabri ka magan gala." Markaasuu wuxuu: "Ina alcabda almu'mina ida kaana fii iqbaalin min alaakhira wainqitaacin min addunya nasalat ilayhi malaa'ika." Qofku markuu adduunyada ka go'o oo naftu ka baxdo, qabrigii iyo xabaashii loo wado, aakhiro iyo umuuraheediina uu qaabilsan yahay, malaa'ig baa soo degta, isaga xaggiisa u soo degta. Kaanna calaa wujuuhihim ashamsu, wejigooda nuurka ka soo baxaya qorraxda ilayskeedoo kalead mooddaa. Macahum kafanun min akfaani aljanna, waxay wataan kafan kafanadii kafantii jannada laga keenay ka mida, kafmihii jannada yaallay kafan ka miday wataan, aad u udgoon, aad u caraf badan, aad u qurux badan. Wa xanuutun min xanuuti aljanna, iyo udgoon ka mida udgoonkii jannada ahlu jannaha loo marinayay. Waa kii muuminka markuu dhinto. Fajalasuu minhu madda albasar, waxay u fadhiisanayaan ishu intay gaarto. Qofka caadiga waxaa la yidhaahdaa ee araggaan waxba ka qabin, ishiisu waxay yidhahdaan 7 kilomitir bay toos wax uga aragtaa. 7 kilomitir wixii ka shisheeya waxaad mooddaa cirka iyo dhulku inay isku jiraan, iskumana jiraane araggaaga intaa ku eg awooddiisa. Marka aduu meel fiirisa, hadda fiiri, cirka dhulku waa isgaleen baad isleedahay, isku dheggan yihiin, laakiin iskuma dhegane, araggaaga awooddiisa intaas. Maddal basar bay u fadhiisanayaan malaa'igtu inta malakumoodku la xarbinayo oo nafta ka qaadayo. Way sugayaan, kafantiina waa wataan. Uma yajii'u malaku lmowt, malakumowtkii baa imanaya, xataa yajlisa cinda ra'sihi, ilaa uu fadhiisto qofku nafta ka qaadi lahaa madaxiisa agtiisa. Fayaquulu: "Yaa ayatuha annafsu tayiba," naf yahay wanaagsan, si wacan buu ula hadlaya, "ukhrujii ilaa makfirati min Allahi wa ridwaan," u soo bax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Naf Ilaahay dembigeeda dhaafay baa tahay, waa shaqaysatay markaa dunida joogtay. Ilaahay nafuu raalli ka yahay baa tahay. Waa safiiro la soo diray, malaa'igtu xog bay hayeen Ilaahay soo siiyey subxaanahu wa tacaala. Fatakhruju, waa soo baxaysaa nafti, qofkii waa sakaraadaya, waa naf baxaya. Tasiilu kamaa tasiilu alqatratu min fiyi siqaa, waxay qofka nafta uga soo baxaysaa sida sibraarka. Sibraarku waa waagii hore baadiyaha markaynu joognay haragga, harag inta la sameeya biyo lagu shuban jiray. Kan biyaha lagu shubtaa marka sibraarka laba afna waa leeyahy, af yar oo biyaha laga shubto iyo af weyn oo biyaha lagaga shubuu leeyahy. Marka sibraarka afkiisa biyaha marka saa loo furo way soo baxayaan markiiba, si tartiibay nafka sida biyuhu uga soo baxdo way uga soo baxayaan. Ama maanta dee qasabadaha la yaqaana iyo tuubooyinka marka la furo, soo markiiba xaw odhan mayso baasho, miyay gogo'aysaayo eer ku jira? Waa maya. Marka qaarkood eer baa ku jira, soo maa? Laakiin marna caadi ba u socotaa, si toosay naftu uga soo baxaysa. Ukhrujii, soo bax baa la leeyahay. Faya'khuduhaa, malakumoodkii baa qabanaya naftii. Faidaa akhadahaa lam yadacuuha fii yadihi tarfata caynin, Markuu saa u qabto, ilbiriqsi u dayn maayaan gacantiisa, waa ka qaadayaan, leanna isaga shaqadiisii waa dhammaystay. Shaqadu waxay nafta inuu ka qaado, wuu ka qaaday. Marka gacantuu ku hayaa, qoladana shaqadii la wareegaysa. Marka ilbiriqsiga waa ka qaadeen, xataa yaakhuduuha fayajcaluuha fii dalika alkafani wa dalika alxanuud. Kafantaa ay siteen bay dhex gelinayaan naftii, iyo udgoonkaas iyo cadarka iyo cajaa'ib kale jannada laga keenay baa la dhex gelinaya. Wayakhruju minha kaatyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard. Naftaa udgoonka ka soo baxaysa adduunka dushiisa wax udga oo carfa, wixii ugu udgoon iyo caraf badnaa, say u soo carfayn, usoo udgayan bay usoo udgaysa. Udgoonka arlada iyo jawigaasoo dhan malaa'igta joogtaa way dareemaysaa udgoonkiisa iyo carafta qofkaasi ka soo caraf baxayo. Fayascaduuna biha, samaday la fuulayaan samaday. Falaa yamaruuna biha, lama soo maraan samaawaadkaas malaa'igta joogta, ilaa hadday la soo maraan qaaluu: ma haadihi aruuxu ayiba? Naftan wanaagsanoo cajaa'ibka ah maxay ahayd? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan, waa hebel, hebelkii ina hebel ah, biaxsani asmaa'ihi, magacyadiisii kuwa ugu fiicnaa. Haddii tilmaamo ama naanayse kalkale uu lahaa, kii ugu fiicnaa baa loogu yeeray, allatii kaanuu yusammuunahu biha fi dunya, adduunyada lagu magacaabi jiray. Xataa yantahuu biha ila asamaa, ilaasay u wadaan samadan ay la tagaan. Fayastaftaxuuna lah, markaasay furid dalbay, naga fura. Malaa'igtii baa odhanaysa meydka naftii waday, jidhka dhulkuu yaallaa, laakiin naftii bay sidaan samadii naga. Fayuftaxu lah, waa loo furayaa. Fayushayicuhu min kulli samaa'in muqarabuuha ila asamaa'i alatii taliiha xataa yuntahaa bihi ila asamaa'i asaabica. Saasaa loogu wadayaayo samadan ma la geliyey, malaa'igtii samada joogtay oo dhan baa gelbinaysa, way sagootinayaan ilaa samada labaad. Samada labaad bay kaga harayaan. Samadii labaad malaa'igteedii baa gelbin ku bilaabaysa ee soo dhowayn. Samadii saddexaad ilaa ta toddobaad laga gaadhsiiyo bay saa u wadayaan. Fayaquulu Allahu caza wajal, samada toddobaad marka la geeyo ba Alla wuxuu odhanayaa subxaanah: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, addoonkayga magaciisa ku qora kitaabka Cilliyiin la yidhaahdo, ku qora magaciisa ayuu Alla odhanaya. Wa aciiduuhu ila alardi, dhulka ku celiya, ila jidhka dhulkuu yaallaa iyo qabrigii dhulka ku celiya. Maxaa intaan loo soo qaadaya Ilaahay loogu keenaya? Waa karaamo, waa la karaamaynaya. Toddobada samaawaad malaa'igta joogta Ilaahay baa tiradooda garanaya. Jibriil baa ugu weyn, maa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igtaasoo dhan baa la soo dhex marinayey. Waa wafdi qaali ah buu Ilaahay agtii ka yahay. Malaa'igtaasoo dhan baa la rabaa inay naftiisu sii marto, way u ducayso oo magaciisa way yaqaaneen. Markay soo noqdaanna waa soo gelbinayaan. Ilaahay baa tusaya mu'minkiisaas qumanaa ee adduunka fiicnaa ee Ilaahay ku xidhnaayee dhintay qiimaha Alla agtii uu ka joogo baa la caddaynaya. Malaa'igtoo dhan baa marka la soo marinaya. Karaamada Ilaahay siinaya bal eeg. Haddana waa la sii marinayaa malaa'igtii mar kale oo u sii ducaynayaanoo ku farxayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: wa aciiduuhu ila alardi, dhulka u celiya. Fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Anigu naftan iyo jidhkay ku jirta dhulkaan ka abuuray, dhulkaan ka soo saaray, dhulkaan maanta la geliyey, waana ka soo saari doonaa. Ku celiya buu Alla odhanaya. Fatacuudu ruuxuhu fii jasadih, dib baa haddana loo soo gelbinayaa, ruuxdii baa jidhkiisii lagu celinayaa. Marka nafti lagu soo celiyo buu soo baraarugayaa. Marka ile jidh keliyu marka hore iska ahaa, wuu soo baraarugayaa. Caalamkan rasuulku ka warramayo waa caalam innaga inaga qarsoon oo aynu rumaysanno, mu'miniin nahay. Jidhkii baa lagu soo celin, waa kana, waa soo baraarugay. Fayaatiihi malakaani, laba malag baa u imanaya. Fayujlisaanihi, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu: man rabbuk? Waxay ku odhanayaan: Rabbigaa waa ayo? Oo micnaheedu yahay, yaad caabudi jirtay? Ma khuraafaad iyo shirki iyo bidco iyo qashin miyaad ku dhex jirtay cibaadadaada, mise Ilaahay weyne waaxidkaabaad toos u caabudi jirtay oo cibaadadaadu ikhlaas iyo tawxiid saafi ah, sunnihii nebigaad ku dhaqmaysa calayhi salaatu wasalaam? Man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Fayaquulu: rabbiy Allah, Rabbigay waa Alle. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Diintaadu maxay tahay? Maxaa dhaqan ku ahaa? Maxaa mabda' ku ahaa aad ku noolayda, ku dhaqmi jirtay? Fayaquulu: diiniya alislaam, diintaydu waa Islaam.
Fayaquulaani lah: maa camaluk? Maxaa ka shaqayn jirtay? Camalkaagu muxuu ahaa? May waxay odhanayaan, fayaquulaani lah: maa hada arajul alladii bucita fiikum? Muxuu yahay ninkan laydinka soo dhex saaray? Xadiid kala caddaynaya Bukhaari ku yaallo, suuraddii Nabi Maxamed baa la hor keenaya, nabiga suuraddiisii baa la tusaya. Ninkaa laydinka soo dhex saaray ma garanaysaa muxuu yahay ninka kan? Huwa rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay calayh salaatu wasalaam. Ile wuu rumaysnaa, waa ku dhaqmaya sunnihiisa iyo diintiisa. Sidaa markuu u arko, weligiina adduunka dee iskumay soo gaarin oo maba arkin. Ile muslimiintu qaar nabigana waa la noolaayeen, saxaabayna way arkeen, qaarna may arag. Innagoo kale hadda maynan arag, laakiin tilmaantiisii laynoo tilmaamaa dee diinta ku qoran. Waa jecelnay, waa xabiibkeeni calayh salaatu wasalaam. Ya waa jecelnay. Allahuma arzuqna itibaacahu daahiran wa baatina. Allahuma amitna cala millatih. Allahuma axshurna fi zumratih. Allahuma adkhilna fi shafaacatih. Allahuma asqina min xawdihi ya da aljalaali walikraam. Marka markaas waa rasuulkii Ilaahay buu dhahaya, markii horuu ka garanaya, huwa rasuulu llah sal alla alay. Fayaquulaani lah: maa camaluk? Maxaa ka shaqayn jirtay? Xogtiisa waa la haya, waa la waraysanaya. Fayaquulu: qara'tu kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa waan akhriyey. Faaamantu bihi, waa rumeeyo, waa ku qancay. Wasadaqtu, waa rumeeyey kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa rumeeyey, waa bartay, waa ku cibaadaystay, waa ku dhaqmay, halkaasuu iigu jiraa qalbiga ah. Fayunaadii munaadi min asamaa, samada xaggeeda mala ka dhawaaqaya: an sadaqa cabdii. Markhaatigaa loo furaya, addoonkaygu run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada u gogla, qabrigana u waasiciya. Qabriga maxaa laga dhigayaa? Nabigaa xadiid kale ku sheegay, 70 fii 70, 70 70 lagu dhuftay baa laga dhigaya qabriga. Waa meel ishu iska gaadhi karto, arle Ilaahay baa laga dhigaya. U gogla jannada addoonkayga. Waftaxuu lahu baaban min aljanna, jannada albaab uga fura, halkaa iyada ah ha ka daawadee deegaanka meeshuu ku leeyahay iyo udgoonkeeda iyo quruxdeeda, halkaa ha ka daawado, jannada uga fura. Fayaatiihi min rawxihaa, waxaa u imanaya jannada udgoonkeedii, raaxadeedii iyo wanaaggeedii. Wayufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigiisana waa loo waasicinayaa. Inagu wax yar baynu ku ridnaaye, madda basarihi, ishiisu intay gaadho afarta koone. Markii saa loogu nicmeeyo, imtixaankii ku baaso. Qaala: wayaatiihi rajulun, nin baa u imanaya, xasanu lwajhi, xasanu thiyaabi, tayibu riixi. Qof nin socdaa u imanaya, wejigiisu aad u qurux badan yahay, dharkiisu aad u qurux badan yahay, udgoon aada u ka soo carfayo. Fayaquulu, ninkii baa la hadlaya, wuxuu ku odhanayaa: abshir biladii yasuruk. Malaa'igtii Munkar iyo Wanakiir way ka tageen, ya waxay ka horeen marka ku bishaarayso wax kaa farxiya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, kan waa maalinkii Ilaahay kuu ballan qaaday. Fayaquulu lahu: man anta? Markaasuu ka odhanay: war adigu kumaa tahay? Man anta? Fawajhuka alladii yajii bilkhayr, wejigaaga weji khayr la yimid buu eeg yahay. War maxaa tahay? Bal isu kay sheeg. Fayaquulu: ana camaluka asaalix, aniga camalkayga wanaagsanaa baan, soonkaagii, salaadaadii farad iyo sunne, jamaca aad laasimaysa, waxaad Qur'aan akhrin jirtay, waxaad sadaqo la baxday, waxaad duxa tukan jirtay, waxaad qiyaamuleyl istaagtay, waxaad wardisay, waxaad Ilaahay bariday, wixii oo laysku soo ururiyey baa muuqaalkan laga soo dhigay. Ana camaluka saalix, camalkaagii fiicnaa baan ahay. Fayaquulu, markaasoo: yaa rabbi, farxad daraaddeed, Rabbiyow, aqim isaaca, ilaa saacadda qiyaama maa ridid, xataa arjica ilaa ahlii wa maali, ilaa ehelkayga iyo maalkayga u noqdo, dee wixii ahlu janno soo gala aan markaa halkaa iyo jannada ii muuqata aan gale. U kaadi baa laleeyahy, weli lama gaarin, adduunkii lama soo laabin, laakiin halkaasa udgoonkeedii iyo quruxdeedii iyo macaankeedii uu kaaga imanaya, halkaa ka daawo, nicmada halkaa ku jiif, bale ma jirto wey. Nam nawma alcaruus, nin aroosa sidiisa u seexo. Habeenka arooska habeenada kale waa ka duwan yahay iyo habeenada arooska qofku yahay nolol cusub oo deganaan wey. Kaas waa mu'minkii arrinkiisa. Mujrimka iyo gaalka u kaale. Wa ina alcabda alkaafir, addoonka gaalka ah ama mujrimka ah, idaa kaana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, markuu adduunyo inuu ka go'o aakhire xaggeeda u wareega arrinku joogo, nazala ilayhi min alsamaa'i malaa'ikatun suudu lwujuuh macahum almasuuc. Malaa'ig baa ku soo degaysa marka sakaraadka nafta laga qaadayo, wejiyo madmadow leh baa soo degaysa, malaa'ikatulcadaab ah. Waxay wataan kafan ay jahannamo ka keeneen.
Oo kulul oo qarmuun oo cidhiidh ah oo adag bay wataan, oo saa u baabi'inaysa gebigiisaba, oo ka samaysan mara adag oo sida bustaha iyo wax qallafsan dhogor ka samaysan oo kale ah. Fayajlisuuna minhu madda albasar. Malakumowdku intuu la xarbinayo oo nafta ka qaadayo oo silcayaan, meel ilka qabati bay u fadhiyaan. Uma yajii'u malaku lmowti xataa yajlisa cinda ra'si. Malakumowdkii baa u imanaya ilaa madaxiisa agtiisa uu fadhiisto, naftii buu ka qaadaya. Markaasuu malakumowdku la hadlaya: ayatuha annafsu alkhabiisa, naf yahay xumi, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi waghadab. Ilaahay cadhadiisa iyo ciilka Alla uu kuu qabo maanta u soo bax. Fatatafaraqu fii jasadih. Markaasay jirkiisay ku kala faafaysaa, ila waxba kama horeeyaan, inay soo baxna ma ogola qofkaasi in uu sakaraadaya. Marka qof jirkiibay saa ugu dhegaysaa, ma inay baxdo ma rabto, waa la soo jiidayaa, wuu soo jiidayaa sida mara inaad geed qodax leh intaad mara saa ugu warto weligaa ma ka soo jiitay oo qodaxdii oo dhan haysato, sidaasoo kalea naftii loo soo jiidaya, qararracda ka yeedhisa. Markaasaa dee markaasuu leeya waa toobad keenaya. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad male ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwa markay caafimaad qabeen xumaha qurunkaa ku jiray toobad keeni waaye, haddaan toobad keenaya, warkaasi ma soconayo baa leeyahay. Waa la soo dhaafay xilliga toobadkeenka, baabkaasi waa go'ay wey. Naftii buu marka si silic leh kaga soo qaadaya. Fa idaa akhadahaa, markuu qaado oo gacanta ku dhigo, markiiba waa kala boodayaan. Kafantii jahannamo laga keenay ee kululeyd, ee qarmuunayd, ee qallafsanayd, ee adkayd, ee cidhiidhka ahayd bay dalaq siinayaan, markiiba gelinayaan. Samada xaggeedaa loo qaadaya iyadoo aad u qarmuun bay malaa'igtu sidaa. Fayamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika. Waxay la soo marayaan koox malaa'igta ka mida. Yacnii koox lama soo maraan malaa'igta ka mida, ilaa hadday la soo maraan malaa'igtu waxay odhanayaan: naftan qarmuunee uraysa ee qaabka darane aad waddaan waa maxay? Waa hebelkii inay hebel ahaa, magacyadiisii ugu xumaa adduunka loo yaqaanay baa loogu yeeraya, ilaa samadaa lala gaaro. Marka dambe samada koowaad baa lala tegayaa. Markaasuu naga furo, naftaasaan wadnaa. Falaa yuftaxu lahu, laga furi maayo, ma mutaysta in laga furo. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey fii suurati Alacraaf aayadda ku jirta: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Samada albaabadeeda loo furi maayo, mana gelayaan jannada. Mustaxiil baa laga dhigay. Marka neef geel ah irbadda daloolkeeda uu ka dhex baxo, meesha dunta laga geliya irbadda waad aragtay, neef geela miyuu dhex mari karaa? Neef geela markuu meeshaa ka baxo markaasa janno geli doonaa. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil baa la yidhaahdaa. Wixii wax mustaxiilon dhici karin lagu xidho mustaxiil weeye. Markaasaa Alle wuxuu odhanayaa: ha ii keenina, halkaa ha laga celiyo. Uktubuu kitaabahu fii sijiin. Sijiin diiwaankaas ahlunaarka lagu qoro, ku qoro magaciisa. Fi lardi suflaa, toddobada dhul meesha u hoosaysuu yaallaaye ku qora. Naftiisii qofkii mu'minka ahaa waa la soo celiyey, waa la soo gelbiyey ilaa qabrigii la keenay oo jidhkii naftiisaa loo geliyey isaga. Laakiin samada agteeda marka la joogo waa la soo tuuraya naftiisa, halkaasaa laga soo tuuraya. Nabigu wuxuu yidhi sal Allah alay waalih wasalam isagoo halkaa jooga: fatutraxu, waa la tuurayaa qofkaa naftiisii meeshii uu ka soo, maxaan ku idhahdaa, samadii agteedii baa laga soo tuurayaa, jidhkiisii baa saa loogu soo celinayaa. Markaasaa malaa'igtii u imanaysaa marka lagu soo tuuro, nafti la soo geliyo, markaasuu soo baraarugaya isagoo dhibaataysan. Haah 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 buu leeyay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Markaasaa man rabbuka, Rabbigaa waa ayo baa la odhanayaa. Wax kale ma leh, haah haah. Waman nabiyuk, nebigaagu waa ayo? War kale ma leh. Suuradda nebigaaga. Wamaa diinuk, diintaadu maxay tahay? Jawaab camal waa haah haahdaasu ku haya. Waxaa la hor keenayaa suuradda Nebi Maxamed. Ninkaa ma taqaana? Maa hada arajul aladii bucita fiikum, ninkaa laydinka soo dhex saaray ma taqaanaa? Haah haah, laa adri, garan maayo. Dadkoo wax sheegaya waa maqli jiray, laakiin nin ku quman waxaas aniga ma ahayn. Kor baa laga dhawaaqay: an kadaba, been buu sheegay. Fa afrishuuhu min annaar, naarta u gogla. Waftaxuu lahu baaban ila annaar.
Albaab xagga naarta u jeedana u fura. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, halkaasa waxaa uga imanaya naarta kuleelkeedii iyo qiiqeedii iyo sunteedii baa uga imanaysa. Wayudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisa lagu cidhiidhinayaa, xataa takhtalifa fiihi adlaacu, ilaa ay feerihiisa isdhaafaan, juguguguguguc isku yidhaah. Feerihii inta jiray midigta bidixday tegayaan, kuwa bidixdana halkanay tegayaan, garabkan midigta jira halkanuu tegaya, garabkana halkanuu tegayaa, surku waa kala jabayaa, miskuhu iyo dhabarku waa isweydaaranayaa, waa la burburinayaa, kala isu jeedaa isagoo saa u kadeedan. Wayaatiihi rajulun qabiixu lwajhi qabiixu thiyaabi muntinu riix, nin weji foolxun oo dhar wasakh badan oo foolxun gashan, aad u uraya baa u imanaya. Abshir biladii yasuu'uk, ku bishaarayso wax ku murugeliya oo ku dhiba. Haada yowmuka aladii kunta tuucad, maalinkii lagu yaboohay waa kan. Markaasuu odhanaya: man anta? Wejigaaga kan wax shar mooye wax khayr la yimi uma ekee, maxaa tahay? Ana camaluka alkhabiis, camalkaaga xumaa baan ahay ku dhaqantid. Fayaquulu: rabbi laa tuqimi saaca, ilaahu saacadda qiyaamaha ridin, tan meesha ma igu haysataa, qiyaamo iyo xisaabna ma ii sii dambaysaa, tanaa la ii qaatay, ilaahu ha ridin, meeshan igu hay intaanaan kadeedkan aan isaga dhex jirin, wax soconaya maaha. Xadiiskaa dheer ee Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim soo saaray waxaynu u soo qaadanay xadiidta kale, walaalayaal, inaynu baraarugno oo qafladda aynu ku jirna ka baraarugno, oo isla xisaabtan dhab ah nafteenna aynu la xisaabtanno, meeshaynu cagta dhigayno inaynu ogaanno, waxaynu ku hadlayno la soconno, waxaynu ku talinayno, waxaynu ka qaybgelayno, waxaynu samaynayno, inaan dib u eegno cibaadaadkeenna kala duduwana Ilaahay nagu farad yeelay subxaana wa tacaala, oo aynu dadaallo ayaa ujeeddadu ay tahay. Inahaasaan ku soo ururin doonaa. Allaahuma yaa ilaahana wafiqna liridaak waacinna calaa taacatik walaa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Allahuma ya xay ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. يا حي يا قيوم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بكل خير سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.